Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey, Ronaldo iyo Messi iyo Guardiola isu jawaabaya. War ma waxaad bilowdeen challenge-ga halka malyan? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha wararkii ugu dambeeyey ee maanta iyo suuqa kala iibsigu ciyaartooyga. Aubameyang markan waxaa u furan baa leeyahay inuu aado dhanka iyo Manchester United. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa qodobo kale oo iyanu ay qeyb ka yihiin maanta ciyaartooygii kooxda kubadda cagta Arsenal waqtigii unbeatenka iyo kuwa Liverpool waqtiga kan waa kuwa awoodda fiican lahaa. Taajiriinta kubadda cagta maanta, Bale oo mar kale Messi ka caraysiyey, Ronaldo weeyaan buu leeyahay kan ugu fiican dunidu. Liverpool inay tahay kooxda ugu awoodda badan Yurub ayaan maanta kuu sheegayaa, iyo qodobo kale oo muhiimsan oo ciyaaruhu ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channelka cusubtiin ummadda nagu tuuro, subscribe-ka noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ciyaarihii iyo maanta baanu eegi doonaa. Maanta waxaa leeyahay waa Shacbaan 1 baa laleeyahay. Ilaahay Ramadaanku hana gaarsiiya, Ilaahay Ramadaanku hana gaarsiiyo. Balaayi iyo firfirdhis baa socda baryaani, fanin fanin coronavirus baa socdee. Waxaas waa wax ajashu baa qoran wixii yaa Ilaah hadduu noo qoro Ramadaanka inaanu gaarayno waan gaaraynaaye, bal Ilaah Ramadaanku hana waafajiyo. Ma og tahay muslimiintu bilaha qaaska waxaa ku jirta bisha Ramadaanka, waana bil loo dhararo, inkastoo dadku qaar ay micnaha Ramadaankii baa soo dhawo baryahan aan isku xaaqa cuntadu ay leeyihiin, laakiin runtii waa bil aan cumadeedu la haysan karin. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaanka nu waafajiyo oo Ilaahay fadligeeda aanu ka faa'iidaysano bisha taayo. Marka Shacbaan 1 waa xali markii la yiri waa yaabay. Marka micnuhu yacni xiliyadan oo kalena waa xiliyada ugu farxadda badan. Waxaan aad u dhararaa bilowga bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bil jawi degan oo qurux badan oo Ilaahay qurxiyey, Ilaahay aad u karaameeyey. Waa bil khaas ah oo aan la heli karin. Marka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo yaa bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay hana gaarsiiyo. Coronavirus aa lalahaa xalay walaalkiisa soo baxaa lalahay. Coronavirus aa la sheegayay xalay walaalkiis hantaa soo baxaa la walaalkiis hanta virus ko Allah haddana yimaada baa leeyahayo. Marka coronaviruskii aa kabtiisa la geshay waayo, xalay walaalkiis hanta intuu yimaaday buu hal qof waa niil ka dhigay ciyaarta. Maxaad kala jeedaa? Hal buuba dee durbaa lagu leeyahay, inkastoo hantuu la leeyahay waa hantavirusku wax soo jiri jira la leeyahay yaa haddana wallaahi waa adduunyo la yaaba yahay. Kolley hanta waa jiri jiri baa la leeyahay, laakiin qolyaan isku cid yihiin. Adigu waa coronavirus bu isku cid yihiin. Marka xalay coronavirus walaalkiis hantan waa yimaad baa la leeyahayo. Qaar maxaa adduunka karu laga yaabayaa? Marka horyaalada waaweyn ee kubadda cagta weli waa maqnaanayaan. Dunidu 24kii saac ee lasoo dhaafay dhacdooyin waaweyn baa ka qabsoomay, iyadoo dadka social media ay aada u hadalhayeen. Ar coronaan ka yaabaneen, hanta maa nagu yimaada bay leeyihiin. Coronavirusa kabtiisa la gasho waayey, aa lambarkiisa weynaaday ee adduunku waxay yidhahdeen kabtaas ma gashan karno, waxba kama qaban karna. Micnaha hanta ayay madal leeyahayo hahay, hantana waa iskeenay baa leeyahay. Inkastoo hantu soo jireen ah baa leeyahay, dooligaa laga qaadaa iyo kambulo waa laga qaadaa iyo kano waa laga qaadaa. Dadku qaar waxay leeyihin waxaad u malaynaysaa in adduunyadu dabakadoomaysa is leedahay bay dadku qaar leeyihiin. Shiina kulli fanda cidigeel balaa iyo wasaq qas asagay ka timaadaa. Maxaa yeelay wax xun, wax cuncun buu Ilaahay ku dhig, wax xuncun weeyaan Ilaahay amarkii. War waxuu dhaafaya ma laha. Waxaad markaad social media ka daawanaysa ma aragtay wax le isku waxyaabo soo soconaya xataa waa cunaa. Annagu waxyaabo dansan oo la kariyo istaag la yidhi baan cunaa, dhaqaaqayn baan cunaa. Ayagu waxyaabo soconayo xataa iska yaa afka markaad gelinaysa isdhamaystiraya ama qaandadu kor soconaya cunayaan. Marka xataa hanta isagu ayuu ka yimaay baa leeyahay kolley, laakiin waxaasu lama sharayso shurigin ku raac. Yani micnuhu waxa weeyaan balaayo lama saadsado. Waxa weye Ilaahay ha naga hayo. Waxa weeyaan Ilaahay hadda waa noo dhib yareeye, Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Walaa hanto walaa coronow, kariimkaan idin bariniyo korkeena ha imaanina. Waar maxaad leedahay maanta? Coronavirus 39,673 kiis ayaa laga helay Isbaanarka qudhiisu. Ciyaartooga Isbaanarku hadda Messi waxaa la sheegay in uu bixiyey lacag dhan 1 milyan ayuu linkii Messi ku deeqay baa leeyahay cisbitaalla ku yaala Catalonia iyo waddankiisa Argentine. Cristiano Ronaldo sidoo kale isaguna 1 milyan buu bixi baa leeyahay oo uu ku deeqay cisbitaalada Portugal ku yaala. Guardiola qudhiisu 1 milyan oo lacag buu ku bixi baa lagu leeyahay, ayuu ku deeqay lacagtaas oo ah kuwa lagula dagaalamayo coronavirus. Saddexda macalinka iyo labada ciyaartoy Ronaldo iyo Messi iyo Guardiolaba lacagaha waxay ugu talagaleen.
Isbitaalada iyo dadka inay ugu tabarucaan si ay coronavirus ugula dagaalamaan. Xataa Mourinho xataa war adduunku bacdiisu wadaayo, dadka danyarta ayuu magaal London wax ugu qaybinayaa. Waa kaa odago isaguna baryahan yacni dadka da'weynta ah ee xaaladaha coronavirus u dhibaateeyey ayuu mataqaana odagu u yacni ikraamaya oo yacni uu gargaarayay oo cunto wax u qaybinaya. Marka waxa weeyaan dunidu coronavirus baa ka. Marka kolba waxay bilaabeen kolba challenge-gu halka malyan baad bilowdeen, hal hal malyan baa la fardhinaya. Ronaldo 1 malyan buu bixiyey, Messi 1 malyan, Guardiola 1 malyan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa lagula dagaalamaya coronavirus. Dagaal looma hayo, laakiin waa dadku soo ritay baa wax loogu raraadinaya. Marka ciyaartooyga dunida iyo ragga muhiimka ayaa lacagaha bixinaya. Faransiisko kale waxaa lagu leeyahay Isbaanarku markaan eegno xaggiisa, Isbaanarku 2694 qof ayay dhimashadu sii maraysaa. Faransiisko kale waxaa lagu leeyahay Talaadadii qura 240 qof ayaa ku geeriyooday, dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 1100. Welibana marka aad eegto tirada dhimashada numbers-ka Talyaaniga, oo Talyaanigu waxaa la leeyahay 743 qof ayaa u geeriyooday 24-kii saac lasoo dhaafay. 6820 qof ayay dhimashadu maraysaa, inkastoo la leeyahay sideed boqol iyo soddon iyo waa sideed boqol waa 8306-na la daweeyey baa laleeyahayo ya. Welibana marka aad eegto adduunyada oo dhan, 16,000 oo qof ayaa u geeriyooday baa lagu leeyahay, geerida u dhintay coronavirus. Waa 16,000 oo dad ayaa u geeriyooday coronavirusku kan. Hindiya marka la fiiriyo waxay galeen baa lagu leeyahay bandowgii ugu weynaa oo muddo 21 maalmooda. Waxaanu dulmarayna waa dunidii oo dhan iyo xaaladiisa. Olombikadii xitaa waa la joojiyey oo sanadkan lama ciyaari doono. Welibana waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah tiro cusub oo coronavirus ayaa shalay la xaqiijiyey, oo yacni numbers cusub ayaa la xaqiijiyo. Waxaa lagu leeyahay shalay 39,673 kiis ayaa shalay durba dunida laga diiwaangeliyey, 2694 qofna way u dhinteen baa la leeyahayo. Welibana 24-kii sac lasoo dhaafay Jarmalku tiradiis way kordhay baa laleeyahay, oo 4700 oo kiis ayaa iyanu Jarmalku laga soo sheegay. Iiraan dhimashadu waxay gaartay 1934 qof ayaynu gaartay baa laleeyahayo. Marka adduunkii waa uu waalayaa coronavirus. Weliba magaalada Wuhan oo halkuu kasoo bilowday coronavirus waxaa la leeyahay iyana karantiilku waa laga qaaday 8-da Abril. Xoogaa indhoyartu deganaanay dareemayaan. 8-da Abril magaaladaas oo 2 bil ku dhowaad albaabada u xirnayd karantiilku waa laga qaadaya 8-da Abril baa lagu leeyahayo. Welibase yaa waxaa soo baxay shalay xitaa Korea ayaa waxaa la leeyahay 76 kiis oo cusub baa laga helay. Wuxuu inta badan ka imaanayay kiiskaasu dadka dibaddu ka imaanayay ee wadanku soo galaya. Weliba shalay China qudheedu oo baryahanu ka nasatay geedka kalmu, shalay 78 kiis bay qabteen oo coronavirus baa la leeyahayo, waxaana inta badan ay kasoo galeen dibadda. Shalay walwalba dunidu mar kale ku abuurmay. Waxaa niyadda lagu dhisanayay arjayna baryahan geedku waa iska celinooyin yac yac yac. Markay geedka ay xaalad u helaanna ama arrinkiisu wanaajiyaanna, walaxdii daawada isku aruuriyaan bay dunida usoo dirayaan baa la lahaa. Ee Chinayaaba shalay haddana kiis kale lagu arkay oo hanta ah. Intaa waxaa ku dheer coronavirus isaguna 78 kiis oo cusub ayaa shalay lagu arkayo. Adduunyadu mar kale bay shalay indhaha sii taagtay baa laleeyahayo. Marka waa kaayo, waa xaaladaha isboorti ee dunida iyo dhacdooyinka coronavirus iyo ciyaartooyga dunida oo lacaga ku deeqaya dadka. Kolley karon baa laga yaabanaayo, hanta baa yimid baa la leeyahay. Cayaarahase waxaa maanta iyana ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ya baryahan ma coronavirusanaya waa adduunkaas sida noqday. Maxaa la samaynayaa? Indhaha la wada taagtaagayayo. Macnuhu waxyaabaha saameynta leh, waxaanuna isboortigu saameyn bay ku leeyihin. Annagu dhanka isboortigu baan kaga jirnaa, moogtahay karoonku oo yacni uu saameynta ku yeeshay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga Edion Ighalo. Waxaa leeyahay marna ma noqonaya Cristiano Ronaldo iyo Wayne Rooney baa leeyahay, balse Manchester dhiig joojin buu noqonayaa. Manchester ayaa doonaysa ciyaartooga inay 15 milyan kula wareegto. Marka Manchester ciyaartoogooda Ighalo dad badan baa ka shaksanaa, waxay yidhahdeen: "War Ighalo muxuu idin taraya?" Laakiin waxaa la ogaaday Ighalo inuu khatar badnaaday, waxaanu Manchester u dhaliyay tiro afar goola. Marka waxaa leeyahay Manchester kolley Ighalo dhiig joojin buu idin noqon karaa baa leeyahay, laakiin ma noqon karo sidii Cristiano iyo Wayne Rooney oo kale. Aubameyang Barcelona doonistii ay doonaysa ciyaartooga hoos buu dhigtay baa leeyahay, waxaana ay Barcelona doorbidaysaa baa leeyahay qaadashada ciyaartooga Lautaro Martinez. Albaabada bayna waxayna taas albaabada u furaysaa lagu leeyahay Aubameyang inuu aado kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo aad u raadinaysa. Marka Aubameyang waxaa laga yaabaa inuu Manchester roobo, maadaama Barcelona ay u weecatay baa leeyahay ciyaartooga Lautaro Martinez. Ciyaartooga lagu magacaabana Cesc Fabregas waxa ay wararku sheegayaan in uu ku dhawaaday in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore Arsenal, laakiin Arsenal iska dhagatirtay inuu dib ugu soo laabto. Micnuhu markuu asagu Barca ka soo tagay, ciyaartooga ayaa Arsenal ka tagay.
Barcelona buu aaday. Barcelona markuu aaday kadib Chelsea ayuu ku biiray 2004-tii. Intaanu Chelsea 2004-tii ku biiray, wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabay," uu leeyahay, "inaan ku biiro kooxdeydii hore Arsenal, laakiin Arsenal isbuuc baan jawaab ka sugay," uu leeyahay. "Way iska kay dhaga tartiib," uu leeyahay, "oo ma doonin Arsenal inay la wareegto. Anigu ma doonin," buu leeyahay, "inaan Manchester ku biiray Man City. Hal kulan baa waxa ila qaatay," uu leeyahay, Jose Mourinho, waxaanu iga dhaadhiciyay inaan Chelsea ku soo biro, sidaas baana Chelsea ugu wareegay, buu leeyahay. Marka ciyaartoygu wuxuu cadday inuu doonayay inuu Arsenal heshiisii hore ku laabto, laakiin Arsenal iska dhaga tirtay markuu Barca ka soo laabanayay. Ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Victor Osimhen oo ah weerarka Lille ayaa waxaa lala xirinaya kooxda Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United. Waxaanay doonayaan inay ku xoojiyaan wiilkan 21 jirka weerarka uu Madrid la xirinaya baryaha kan in ay weerarkooda ku xoojiyaan. Waxa uu dhaliyay 17 gool 35 ciyaar uu ciyaaray horyaalka Ligue 1-ka. Ciyaartoygu ayaa doonaya in ay Manchester kala iibsigu ciyaartooyga ay kala soo wareegaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Manchester ayaa kula dagaalamaysa Madrid ciyaartooyga kanu madow ee Victor. Ninku waxa uu dhaliyay ka waran 17 gool, cimadiisa loo haysan karo. Waxaa kaloo jira Emmanuel Petit wuxuu leeyahay Liverpool hadda labadii sano lasoo dhaafan arkayn uu leeyahay way ka fiican tahay, buu leeyahay, Arsenal shi invincible ka ahayd ee yacni laga badi waayey. Isagu qayb ayuu ka ahaa Arsenal shaas unbeaten ahayd sanadii 2004-tii, horyaalkan unbeaten ku qaaday. Wuxuu leeyahay Arsenal shaas iyo Liverpool shan runtii, wuxuu leeyahay saaxiibadeedii hore Arsenal ha iga raali noqdaan, buu leeyahay. Liverpool shan labadii sana aan arkayn, uu leeyahay, waxay tahay koox ka fiican, buu leeyahay, Arsenal shi xilliga ka. Williamna waxaa loo ogolaaday inuu wadankiisa Brazil ku laabto si uu xaaskiisa iyo caruurtiisa waqti ula qaato. Ciyaartoygu wuxuu leeyahay ayaa baryahan codsanayay inuu Brazil uu ku laabto oo Ingiriisku ka tago. Chelsea waxay ka cabsanaysay haddii ciyaartoygu baxo uu Brazil u aado inuu hadhow dalka dib ugu soo laaban waayo waqtiga ciyaaruhu la isku soo laaban lahaa. Marka ciyaaruhu ma soo dhow. Marka Chelsea waxaa ciyaartoygu u fasaxeen baa inuu iskaga laabto wadankiisa si uu qoyskiisa iyo dadkiisa u dhex galo iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Marka William wuxuu leeyahay: "Waaryaahe, anigu dadkayga aan ku dhex dhintay, dadkayga inaan ku dhex dhintaan doonaya, dadkayga ha lay fasaxo, familkayga waan u baahanahay," buu yiri. Marka waa loo fasaxay inuu ciyaartoyga Brazil aado. Ronaldo iyo Messi waxay hogaaminayaan taajiriinta dunida kubadda cagta. Messi ayaa ah taajirka dunida baa lagu leeyahay, waxaase ku xiga Cristiano Ronaldo, Neymar baa ku xiga, Gareth Bale, Antoine Griezmann, Eden Hazard, Andres Iniesta, Raheem Sterling, Robert Lewandowski iyo Kylian Mbappe Lottin. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoyga ugu taajirsan dunida kubadda cagta, micnuhu kuwa ugu mushaaraadka badan kamaldaariga weeyaan. Gaabka ugu mushaarka badan ka kala ku xiga ee masternimo joojiye. Keliya hal ciyaartoy Ingiriis baa laga soo dhex qabtay baa leeyahay meesha tahayo, waana Raheem Sterling. Marka laga hadlana waa kii ciyaartooyga ugu qaalisan waqtigan kubadda cagtana waa Kylian Mbappe Lottin oo ah qaaliga ciyaartooyga raggan maanta kala iibsigu haddii lasoo dhigo ugu qaalisan baa lagu leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaarahayana waxaa maanta ka mid ah Cristiano Ronaldo waxa uu yahay kan ugu fiican dunidu. Waxaa sidaas qaba ciyaartoygii Brazil ee Pele. Waraysi cusub uu bixiyay Pele ayuu ku sheegay Cristiano iyo Messi in Cristiano Ronaldo uu ka fiican yahay Messi. Wuxuu leeyahay Messi ayaa laga fiican yahay, Ronaldo ayaa, buu leeyahay, kan ugu fiican dunida. Waayo wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo uu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. 79 jirka kan ayaa ah ninka rekorska badan dhigay, waa ninka dhaliya 1281 gool, inkastoo gool saaxiibtinimo ay ku jireen ciyaaraha ka gool ciyaaraha saaxiibtinimadu ka dhaliyay ay ku jireen. Laakiin waraysi cusub uu siiyey bar YouTube ayuu ku sheegay in ciyaartoyga dunida ugu fiican waqtigan uu yahay Cristiano Ronaldo. "Waxaan malaynayaa," uu leeyahay, isaga inuu yahay kan ugu fiican. Haa, wuxuu leeyahay ha ilooyin, buu leeyahay, isaguna Messi waa nin kaloo fiican, balse maahan Messi striker, buu leeyahay. Weerariyahano waxaa kan ugu fiican dunida uu yahay, buu leeyahay, weeraryahan ciyaartoyga Master Cristiano Ronaldo. 35 jir ayaa dhaliyay 725 gool xirfadiisa, halka Messi uu dhaliyay 697 gool 856 ciyaar uu ciyaaray. Ronaldo sekund buu ciyaaray. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Liverpool xitaa ma ahan kooxda ugu fiican Ingiriiska, war waa kooxda ugu fiican Yurub oo dhan. Marka la fiiriyo shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, koox kasta dhibco way haysato xilli ciyaareedkan. Bal aanu fiirino: Liverpool waxay haysataa 82 dhibcood, Paris Germain 68 dhibcood, Juventus 63 dhibcood, Lazio 62 dhibcood, Barcelona 58 dhibcood, Man City 57 dhibcood, Real Madrid 56 dhibcood, Marseille 56, Munchen 55, Inter 54, Leicester. Min kooxaha oo dhanba waxaa lagu leeyahay ma jirto koox Yurub ka dhisan oo Liverpool u dhow xataa dhibco haysta sanadkan. Micnuhu koox kasta xilciyaareedkan dhibco haysta horyaaladeedu marka la fiiriyo, Liverpool koox ku soo dhow waanu jirin baa la leeyahay. Harry Kane wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Spurs marka horyaaladu dib u soo laabtaan baa lagu leeyahay, maxaa yeelay ciyaartoygu dhaawaca wuu ka soo kabanayaa. Horyaalada marka lagu soo laabanayaba ciyaartoygu diyaar buu yahay. Arsenal waxay suuq ka raadinayeen ciyaartoy heshiisyadu dhacaya xilli ciyaareedkan, waxaana kooxo badan isha ku hayeen ciyaartoy heshiisyadu dhacaya. Waxaa ku jira William, Cavani, Götze, David Silva, Matuidi, Longstaff, Kurzawa, Vertonghen, Nacho, Meunier, Hart. Kooxaha ciyaartoyga kooxo badan baa isha ku haya lagu leeyahay Arsenal ku jirto. Waxaa kaloo jira oo cayaaraha iyana maanta ugu muhiimsan Waxyaabaha ka mid ah ciyaartooga Pogba, waxaa suurtagal weli inuu Manchester sii joogo. Manchester rajo weyn bay ka qabtaa lagu leeyahay in Pogba ay ku qalqaaliso inuu kooxdu sii joogo. Manchester ayaa doonaysa xagga dambe inay dab weyn shido markay khadka dhex ku boruuneeyaan oy ku bogbeeyaan. Marka Rio Devils kalsooni weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay inay ciyaartooga kooxda kusii hayn karayaan. Waxyaabaha kale ee iyana maanta ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartoogii hore ee kooxda Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cag iyo Arsenal iyo Barcelona, ciyaartooga Alexandro Hleb ayaa u sheegay Cristiano Ronaldo iyo Messi maanta inuu jiro hal horyaal ay dunidu ka ciyaari karaan. War waa horyaalkee? Dunida soo kubadda cagtu lama joojin? Soo coronavirus ma jiro? Yaa dunidu hal wadan baa jira oo kubadda cagta weli la iska ciyaarayo, waana wadanka Belarus. Wuxuu leeyahay horyaalkiina anagu si caadi u soconaya, Ronaldo iyo Messi unbaa ka ciyaari kala Belarus mooyaane cid kale uma fasaxayna buu leeyahay. Belarus ninka u dhashay Alexander Hleb waa mid kamid ah ciyaartooyga khatarta badnaa ee kubadda cagtu soo maray. Haddaba Alexandro Hleb ayaa ugu baaqay ciyaartooyga waaweyn ee dunidu inay iska yimaadaan horyaalka wadankiis. Wuxuu leeyahay dhammaan dunida oo dhan yaa waxay hadda daawan karayaan buu leeyahay horyaalka Belarus, qof walba ayaana telefishinada naga daawan karuu leeyahay. Annagu horyaaladeenu way iska soconayaan buu leeyahay. Marka laga yaabo Messi, Ronaldo inay Belarus ka yimaadaan si ay ciyaaruhu usii wataan hadday guryuhu ku caajiseen. Marka yaa waa horyaalka keliya ee Yurub ayaa lagu leeyahay oo weli la ciyaarayo. Horyaalada kale dunidu wax weeyaan lagama ciyaarayo, coronavirus baa wada joojiyey. Marka waxuu ku faanayaa Hleb wadankiisa Belarus. Wuxuu leeyahay wadankaygu uun bis ayaa horyaalu ka socdaan, wadamada dunidu ma jirto. Marka Ronaldo iyo Messi haddaad caajisteen buu leeyahay, war wadankayga u kaaliyo banooniga ciyaara. Annagu xitaa Soomaaliya xataa banoonigii lama ciyaaray baa la yidhi, Belarusna waa laga ciyaaraya. Maadaama horyaalka Belarus iyagu uu hakad ku jiray, laakiin dib ayaa loogu laabtay. Horyaalka Belarus waa horyaal aad loo ciyaaray haddo. Marka dunida horyaaladeedii oo dhan waa wada fadhiyaan, laakiin Belarus horyaalkoodii dib ayaa loo bilaabay oo waa uu soconayaa. Cayaarihiisa waa naga intaa maanta. Nabadgelyo.